Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastiyeed caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysaa diya baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cidaya waxa uu sheegay in khilaafka qarannimada Somaliland uu kala qaybiyey isbahaysigii xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay dood adag ka yeesheen xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaano ka mid ah Somaliland. Munaasabad lagu weyneynayo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May ayaa lagu qabtay magaalooyinka Minnesota iyo Nairobi ee wadamada Maraykanka iyo Kenya. Xarunta xaqal insaanka madaxa bannaan ee Somalilandna waxay cambaaraysay xadhigga weriye Bishaare Baando oo ka mid ah gabdhaha warbaahinta ee Somaliland. Daawadayaal, markana waxaanu warbixin idinka diyaarinay wiil yar oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sameeyey diyaaradaha nooca dagaalka oo macmal ah. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa soo dhaweeyey in Ukraine la siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.